Maamaha Soomaalida waxay leedahay naag beenaa lagu soo xalgeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Maamaha Soomaaliyeed waaye, waa maamaha mataqaanaa oo classic waaye, aad iyo aad waxa waaye Soomaalida u yaqaanaan. Waa sheekadan, waa marka Malaba iyo waxa waaye ninkeeda. Sida ogtay lamaanayaashan arooskooda aroos qurux badan oo kaala argo, maasha Allah, u dhigan xoolo ka bixiyay gabadha. Ninka hadda kore taariikhdiisa ka soo hadlay, Cabdi Cabdiraxmaan, Soomaali Mareexaan, waa Soomaali Daarood Mareexaan, mataqaan reer Xasan, waa reer Gedo waaye. Waxa waaye sarkaal oo Villa Soomaaliya qaybta madaxtooyada kontaroolada qayb ka mid oo haystaa ninkan, oo macnaha checkpointyadu haystaa ninkan oo hadda koran ka soo hadlay. Waxa waaye Malabo Fartuun Xuseen, waxa waaye Fartuun Daawud Xuseen, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Abgaal, waxa waaye Waxbuudhan, waa taqaanaa gabadh Celi Cumar ah, waa gabadh landhiro meel banaan degto waaye. Ayadana sidoo kale, asagana sidoo kale. Waxa waaye Malabo ama Fartuun hooyo waaye, hooyo saddex carruur haysato waaye, Masar u joogaan, ayadaa ilmeheeda biilato. Gabadha hadda koraa taariikhda ka soo hadlay, kuma soo celinayo. Gabar madi ah, waa hooyada aabeed keligeed dhaleen, oo waxa ilmo kale ayada lama dhalanin, abtiyaal iyo adeere iyo ilmo qaraabo waaye, laakiin wax hooyo aabba la dhashay ma jiro, keligeed waaye. Taas waxay keentay Fartuun in dhexda u xirato, in ilmeheeda korsato. Hooyo karti leh, hooyo kaal argo, maasha Allah, meel iska soo saartay. Ayadoo 5 jir Muqdisho laga waday, waxaa la geeyey Addis Ababa. Addis Ababa horta ku weynaatay, meeshaas ay kusoo qaangaartay. 2015-ka meelahaas 16-ka la soo celiyey mataqaana. Kadib waxa waaye ninay isguursadeen, waxa waaye ilmahaas ay u dhashay. Ilmahaas hadda hooyada u hayso. Waxa waaye waxay ahayd gabar shaqaysanayso oo ilmaheedana biilanayso, hooyadana biilayso, kartibay ahayd macnaha. Marse waa aragteen, waxa waaye guri ijaarkii iyo ilmihii iskool private qaali u dhigtaan, ilmaheeda waxay rabtaan dhexda u xiratay. Sideedaba walaalayaal, sirtu waa soo wadaan. Waxa waaye wax furiin la yiraha ma jiro, wax single yiraha ma jiro. Naagtan waa la qabaa, ninkaana qabo. Xogaa khilaafka soo gala hadda rabaa inaan idiin sheego. Xog fadhiso 100% confirm Shariif ay umaanaysay fanaaniin dad caane, tanaana markhaatiga kugu filan oo farto Malaba cid dad ehelkeedana maanta waa nool yihiin, asagana ehelkiisa maanta waa nool yihiin. Haddaa been ka sheegaayo, mataqaanaa, waxa waaye single-nimada kusoo dhawaaw iyo waxaasoo kale ceeb waay. Waxa waaye dadkan reerka inuu burburo dad ku faraxsan ogaada. Nin inaag waxaa tahay oo dadkan barnaamijyada sameeyo, dadka ka hadlo, haddaad ku faraxdo Malaba in lasoo furo oo aad dhahdo Malaba single ama waa lasoo furay, ogow ada weligaa ma guursanaysid. Nin inaag waxaa tahay weligaa ma guursanaysid. Ilahi subxana watacaala waxa waaye raalli kama ahan dad isqabo sida dadkan oo kale inaad been ka sheegto, aad dhahdo waxa waaye waa kala tageen oo single waay. Arrin aad u falxun badan waay. Waxa waaye adigoo wixii dhan aad u hubin, markaad hubto oo confirm 100% markaas waa dhigi kartaa waa kala tageen, single waay. Laakiin naag la qabo, ninkan qabo, khilaafka hadda waa ii sheegi doonaa, khilaaf soo dhex galay oo asaga 3 habeen hadda ka maqan yahay guriga. Waxa waye meel kaloo seexdaa, waxa waaye gartiyaa lagu jiraa, tolkiyaa ku jiro. Ayadana waxay leedahay ninkan arrin ugu sameeyey aniga, waxa waaye ninkan habeen ma rabo, maalin ma rabo, ay soo taagan tahay. Dumarka sidaba saasay dhahaan markay ninkas dagaalaha, saasay dhahaan mogta adiga. Dumarka dhahaan saas, xalimada saas waay, ninkaan ma rabay dhahdaa mogta, waa taqaanin. Laakiin waxa waaye ninkaan ma rabana, waxa waaye naag laguma meheriyo, naagna laguma furo. Bal had u fiirso, waxa waaye macnaha meher naag laguma furaan ka wadaa. Meherkeeda ugu sheegaayabo waxa waaye walaayadeeda loo soo wakiishay, meherkeeda intaas yahay. Warqadda ninka hay, ayada warqad ma hayso, macnaha ayada single ah ma dhihi karto. Waa sida ziyaanta aan usoo sheegayo waay, isoo qoraya single adhe, ada single soo qorta ziyaanta lilay 4 bilood uuraa leedahay, waa lagu qabaa adiga, ninka ma ku furanbo, goormaa single noqoto? Waxyaalay ka mid tahay dadkeena, macnaha diinta dadkeena aad aad ugu liitaan. Wallahi nabadii sheegay, wallahi waxay iska dhahayaan single waay. Naaga la qabo oo saddex lagu qabo waay, oo Cabdi qabo waay Malabo, goormay single noqoto? Goormaa la furay? Subxaan Allah, war Ilaahay ka cabsada. Haddii kale idinkana waxa waaye haddaad ku farxdaan, aad dhahdaan heblaaye single ay noqotay, aad mid la soo fadhiistaan, ogaada nin ilaa waxaa tahayba adi laguma guursanayo oo Ilaahay guurka waa kaa xaniba. Maxaa yeele xaasidaa tahay, qof xun aad tahay oo waxa waaye dadkan isqaban raba inay kala tagaan. Taas waxa waaye ragga iyo dumarka oo dhahaya dadkan waa kala tageen, beenta ka sheegayo. Waxaa walaalayaal, Malabo hooyo saddex urur haysato waay, ilmaheeda korsanaysay ahayd oo maanta lacag fiican soo gelaysa ahayd. Ninkaan is arkeen, waa isjeclaadeen, waa isguursteen. Ninkan sideed carruur uu leeyahay. Macnaha waxa markuu dhahay naag beenaa lagu soo xargeliya, beenaa lagu soo xargeliya, runa lagu dhaqaa. Ninkan wuu u sheegay inuu ilmo leeyahay, laakiin ilmo markuu guursaday kadib uu u sheegay inay sideed carruur uu leeyahay. Taqaanaa waxa waaye ayada waxba u qaadaninbo, caadi iska noqotayba, sida dadka xog reerku, dadka ehelka u dhow siday sheegayaan. Taqaanaa Malabo walaalayaal, ninkan sideed carruur dhalay, laba naag oo kala dhalay, waa biisha. Balaad u fiirso, macnaha waxa waaye isagoo ilmihiis sideediis cunug laba naag ka kala dhalay, labadoodana waa furay, naagaa waa furay, ilmihiisa waa biilinooyaa. Malabana hadduu guursada biilay ka rabtaa oo guriguu dejiyey. Balaad u fiirso, guri weyn uu dejiyey oo lacag qaali ah oo alaab qaali u dhigay, aroos u aragta weyn elito u dhigay. Ninkan ugu yaraan lacag aad u badanaa ka baxda ninkan. Malabo dheedhel ninkan maku furaayo, ifur af Soomaali ma noqonayso. Laakiin meesha la isku qabtaa marka idin sheega marka waxa waaye walaalayaal, dumarka Soomaaliyeed waqtigaa maanta la joogo, qurbaa joogo ama Nairobi joogo, Ama Soomaaliya, Hargeysa ama Garoowe, gabar Soomaali haddaa hal cunug dhashay, laba cunug dhashay, saddex cunug dhashay, haddaad is aragtaan, aas jeclaataan, aad guursataan, Faaraxan hadlo mugta. Waxa waaye ilmahaas ha ka hadlin. Naagtan ilmaha waa lagu dayacay, ayadaa dhexda u xiratay, soo habeen iyo maalin waa u kacdaa, cuntadiisa, jiifkiisa iyo noloshiisa ilmahaas ay korinaysaa. Macnaha adduunka Xaliimo waxay ugu necab tahay ilmo ay lagu dayacay oon aabbahooda aan bilanaynin, oo ayada dhexda u xiratay sida ilmaheeda mustaqbalkeeda noloshooda kor ugu qaado. In ninaa shan isbarataan markaad guriga soo gasho oo ilmaha aa kala hadasho, arrinta arrin aad u farxun badan waay. Waa sababta keentay in Xaliimo kastaba waxa waye isla marka ay xanaaqdo, ay dhahdo guriga iga bax. Sababtaa keenayso macnaha malaba saasaa lagu sameeya. Man ka wado tusaale idin soo qaadanaya mogtahay, tusaalaan ka wadaa. Waxaa walaalayaal, ninkan sideed carruur biisha, ayadana saddex carruur ay biilataa, Masar ay u joogaan. Bal u fiirso, waxa waaye ninkan lacagta uu qaato miskeenayso guriga ilmahaasoo biilayso, ilan shaqadii waxay asaa ka joojiyey, lulufka ay meelaha magaalada ay kasoo helaysa asaa ka joojiyey, oo meelo yar taga u dhahay bis, meelo badan isku tegin. Okay, wixii dhan waa iska dhaaftay oo waxay noqotay gabar la qabo, guri guri joogtay noqotay. Okay, ilmihii biilay ka sugayaan, Masar ka sugayaan. Waxa waaye noloshoodii meel saaraysa. Guriga hadday degan tahay guri qaali waay, ijaar qaali waay, bil iyo nolol iyo waxaa la rabaa oo asaga uu cunto loo kariyo rabo maalin walba, oo markuu shaqada kasoo baxo guriga u imaado raba. Daad u fiirso lacagtuu siinaayo hadda, biilka uu siinayo guriga iyo wax dhan uu siinaayo, waxa waaye lacag ugu talagalay ayada waay, maxaa ilmahaas uguma talagalay. Macnaha asaga waxa waaye wuxuu rabaa ilmahaas, ilmaha malabo ninka dhala ha biila camal waay, ilaa ana ilmaheega biisha camal waay. Macnaha pointiga rabaa inaa fasiyo mogtahay. Macnaha waxa waaye meesha iska qabanaya meeshaas waay. Dumarna ilmaheeda korsanaysa, nin kale ninka ka dhalay waxaas laguma soo qaado, waxa dhan laguma soo qaado. Marka isku soo duub, arrinta garta waa lagu jiraa, in la heshiisiya aan rajaynaynaa. Sideedaba macnaa saas le waay. Waxa waaye asagana ilmuhu leeyahay sideed cunug, ayada saddex cunug ay leedahay. Taas ma faateen. Waxaan rajaynaynaa inay isku noqdaan. Salaamu calaykum. Soomaalida waxay dhahdaa laba bare kala warla. Waxa waaye Cabdifataax iyo Rasmi Rays, wax qof walba siguu u fasirtay. Waxa waaye sababta ay waxa u kala maqan yihiin, labada qofna si xalaal isku meersadeen sidaa ogtihiin. Hadda waxaan rabaa xog fadhiso 100% confirm aan soo baarnay sababta hadda waxa waaye ayada u leedahay ilaa ninkan ha ifuro. Muuqaalada la wareejinaya Rasmi Rays ayada maaha, oo baalka dhar waxa jaallaha ay wadata ayada waa muuqaalo hore waaye oo dhowr sano ka hor waaye. Welina gabadhan kama hadlin mataqaana ninkan, laakiin labadan qof laba qof isu tegay ama isu galmooday ma ahan. Intiina hayaabana qisada waa idin sheegi doonaa. Xitaa anaa xal hataa waxaa waa qoslaya markay xogtan aan soo baaray. Sababtay isu tegin waa idin sheegi doonaa. Habeenku horeysa guriga meerkooda markuu dhacay, sheeqayaa isku meeriyey oo dadka dhalinyarada inta qof la joogtay waxa waa u dabaaldegtay oo muuqaalada TikTok iyo meelaha iyo media ay soo geliyeen. Guriga markii la tegey gabadhan waa isdiyaarisay, cilaanay marsatay, waa diyaa, waxay isdhaysay dhowr sano nin ma arkin, bal xoogaa Cabdifataax ku neefso isdhaysay Rasmo. Asagana sidoo kale dhowr mar dhowr sano naag ma arkin. Marka wuxuu isdhahaya xoogaa waxa waaye xaasa ku noqoto xalaal. Waxaan sheegaa xalaal oo dhaba isku meersay waa ogtihiin, laakiin habeenka u horreysay aan is dagaalay. Waxaan isku dagaalay dadka ma ogo, hadda idin sheegi doonaa. Ilaahay ka soko maanta waa nooshahay Rasmi Rays, dadka u dhowna maanta waa nool yihiin, Cabsaax maanta waa nool yahay. Intaan haddaan been ka sheego, ha waa confirm man, waa million confirm waay. Anaa idin sheegi doona. Hadda waxay leedahay ifuro, laakiin asagana waa diidan yahay, oo macnaha hadduu furayna waxaa leeyahay meer mukuliidaa lalahay, maxaa yeelay ninka maba ku tegin aa lalahay. Habeen ku horeysaba ninkan waxa waaye waa soo burisay. Taas waa idin sheegi doonaa. Waxay soo burisay laba erey isku qabsadeen, waxay isku qabsadeen idin sheegi doonaa. Qoftan waa u taqaanin Mas-uunsi Sacdii Dabaaley. Aniga Mareexaan badan oo hadda koor ku dhegi jiray oo Facebook ku badan oo Facebook caanka ah oo in adeeradeeda oo yar Saabir Asad Lion ka celi jiray. Waxaa dhihi gabadhan muuqaalada beenta oo Photoshop gabadhan ka faafinaysa ka dhaafa. Waxay dhihi Shariif oo gabadhan Mareexaanka tan u dabaalsan waay, wallahi bilaa gabadhan waa naceebeyne, Shariifo dhaaf dhaaf gabadhan aan si fiican u garaacnay. Waxaan dhahay maya, wallahi bilaa ila beesho maanta waa nool yihiin, wallahi Facebook caanay kiin waa ka celiy. Mareexaan badanaa gabadhan ka celiyey oo tolkeeda ah. Wax kale maana gabadhan maskiin maskiinaan u arkay aniga, laakiin waxaan ogaaday maskiin waaye, laakiin dabaal waa wax ay ogtahay waxba kuma dhex jiraan. Wallahi bila bulsho, wallahi ninaa been been uu kusoo galay, sixir iyo ku qabtay, wax horaba ka samaystay muuqaal oo aragtay asoo shumina, asoo dhuuqaayo, been been dhar aroos aroosa lasoo gashtay oo been waxba ka jirin. Reerkeeda waataan kasoo reerkeeda markay gaareen asaga ilaa hadda been kushan ku ergaasuu ka naxsan yahay. Markaa soo bandhigay aan dhahay naagtii hore qaxyaad nin Majartayna guri u gaday, wax guri dejiyo oo alaab u gaday oo dukaan u furay, wuu ka furay 2022-dii, ilaa hadda deeq waa ka seexlaaya, intaasuu ka seexlaaya. Arrintaasna dad yaraa ogaa bes oo Nairobi joogo. Wallahi bilaa ilaa been sheeg, wallahi nin caajisloo fashilmay oo naagtiisa nin ka furtay ee hoosta ka gashay inay macnaha Sacdii Dabaale beenaa mala jirin. Wallahi Mareexaankii reer Nairobi Sacdii Dabaale loo yaqaanaa. Hadda ninkan xalaalo ku qabay waa kaasa, saasuu isaga baashaalay, laakiin xalaale u ahayd xataa xalaale u ahayd, laakiin nin aan xalaal ku qabin iska dhuuqay ninkaas gaaban Marka waxa waaye ninkaas waa soo wadaa taariikhdiisa iyo wixiisa dhan waa soo wadaa. Taas waxa waaye Sacdii Dabaaley waay. Waxa waaye walaalayaal, Rasmi Rays Cabdifataax waa ismeersadeen, waa ogtiinoo meherka waa dhacay Sheekh Kenyaawi. Guriga markii la galay hadda waxay faynaa marka sida wax u dhaceen. Marka waxay wax ku dhaceen waxa waaye walaalayaal, gabadhan waxa waaye guriga markuu soo galay Cabdifataax wuxuu arkay gabadh 14 jir oo 15 sii galayso, gabadheeda curudda waay. Marka waxay ku dhahday marka hore walaashii waay, laakiin markii dambe guriga uu soo galay habeenkaas wuxuu ku tiri gabadheeda waay. Cabdifataax shan cunug meesha ku arkay, waa uu iska qaatay. Wuxuu dhahay bal xoogaa ayadan waa isdiyaarisay, xilaan waxbay marsatay. Waxaan ku dhahay guriga kaala aragsa unsiga adduunka wax isdhaysay cawada. 2026-ka dad xalaal isku meersado oo isu galmoonina ah taariikh ka dhacday. Rasmi Rays Cabdifataax taariikhay dhigeen. Waxa waaye ninkan wuxuu dhahay muuqaalka oo kugu jiro TikToka oo mataqaanaa Prince aa ku dhegan tahay oo ku saaran mataqaanaa TikTokaaga ka saar. Hadhow haddii kale waxaa laleeyahay aniga ninkan waxa waaye naagtiisa nin kale isaga dhegaayo, macnaha Prince saas ugu dhegan yahay macnaha Rasmi Rays. Marka waxay dhahday wiil walaalkee, wiil yar waaye, wiil walaalkee waaye kan, ani ma damcaayo Prince. Marka waxaa muuqaalkaas ma ka saaraya ayagoo arrintaas ay taagan tahay. Waa sawirkaas waaye habeenkaas oo guriga uu soo galay. Waa ninkan oo boorsidii soo qaatay guriga uu soo galayba ninkan Prince muuqaal ka saaro dhahay, way ka diiday. Kadib waa far ciyaareen. Waxay tiri waxaan aadayay tiri dhex saaxiibay markii la gaaray oo isdhahay ilmaha markay seexdaan cawada waxaan ku dhahay macnaha asaga waxay ahayd gabadh inuu hotel geeyo. Macnaha Cabdisax ninkaas way ka hoos baxday guriga maadaama uu og yahay inay ilmo joogaan, gabadha inuu habeenka ugu horreeya hotel geysta eed ilaan guriga ilmaha jooge. Ilmaha ma idin sheegano aniga iska nimo faaraxan waa iga yaabay aniga. War naagtaa shukaansanaysa iska fiiri inay ilmo badan guriga u joogo. Wallahi bilaa haddii kale taro. Ilaahay ka suko maanta Rasmi Rays waa nooshahay. Intaan haddaa beenan ka sheego waxa waaye Rasmi Rays waxay dhahday lix saaxiib markii la gaaray waxay dhahday hadda maxay inta ugu dambaysa intaan inta ugu muhiimsan intaan waay. Waxay dhahday waxaa aaday tiri Baaro, gabar Baaro saaxiib yaho taqaan ayadana caanka ah oo dukaan ganacsata ah. Waxay tiri waa aadaa. Asaga wuxuu dhahay ma aadi kartid, waqti dambe waaye, waa lagu qabaa. Hadda wixii ka dambeeya cawada wixii ka dambeeyo waa lagu qabaa. Rasmoy anaa ku qabo, Cabdifataaxa ku qabo. Marka ma aadis waa inaa ii sheegtaa Baaro saacaddaa ma aadi karta inaa ayada ku imaado ma ahani. Mataqaanaa waxa waaye sawirka Prince, muuqaalka Prince waa ka saaraysaa. Waxay dhahday intaan noolaa weligii alleehi waxa waaye aniga liima talin, waxna liima sheegin. Cabdifataax haddaaba hadda saan aad leedahay walaalow aniga isma fahmayni, hadda gurigaan ka baxay. Cabdifataax wuu naxay xogaa, wuu xus dhahay deji. Ayadana way sii kacday. See bay dhihi karta ani saacaddan bixi karta? Maxaa ka ogtahay waxaan doonanahay? Maxaa ka ogtahay? Macnaha waxaa dhici karta ilaan habeenku hore waa mogtahay, waxaa dhici karta Baare inay alaab ka rabtay, alaabta dumarkii wax. Rasmirees hal maray kala fariisa guri iga bax, habeena kuma rabo, maalin ku rabo, tolkaa ugu wac. Ninka habeenku waa iska baxay. Waa tii sheekada marka dambe subaxii waa tay soo gelisay muuqaalka ay leedahay weligay lima talin. Kadib sheekada waa garti waa la galay. Ayada waxay leedahay ninkaan aan habeen ma rabo, maalin maba rabo. Asaga waa loo tagay, waxaa leeyahay garti ah aan galnaa leeyahay gabadh aan ku soo celino. Ayada waxay leedahay ninkaan ma ilaa ilaa ha furo. Asagana wuxuu leeyahay naagtaan ma furay, maxaa yeele anigu uma tegin. Tolka waxay leeyihiin Cabdifataaxu jaanis waaye, waxa waaye marba haddaad u tegin naagtaan meher kuguma le, 100 garaamo daabe ma bixinaysid, iska furo. Ma jirto, ha ma bixinaayi, ha ma warqadda ma siinaayi, ha ii soo xarooto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Marka horeysa waxaan aad iyo aad ugu xumaa horta waxa waaye in sawir iyo muuqaal oo waxa waaye si qaldan waxa waaye inta looga duubtay waxa waaye fanaanka waxa waaye la faafiyey. Waxa waaye aad iyo aad ugu xumahay maadaama waddanka wax badan aan joogo, Mareexan badan aan iska kaashanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye tuugaas oo stupidka ah oo waxa waaye cadowga ah oo waxa waaye muuqaal oo dadka hataa si qaldan beenta uga sheegay. Mataqana horta waxa waaye maxkamada la kori doonaa. Waddankan sharci uu leeyahay, waddankan qaanuun uu leeyahay, taas waa idiin sheegi doonaa. Waxa waaye qof sawirkiisa waa soo qaadan kartaa, qof waxa waaye wax hartaa ka sheegi kartaa, been iyo run waxaa sheegto Finland Europe dambi maaha. Laakiin waxa waaye kun iyo locauska oo weli midda ah Livia minen waxa waaye materiale norutaba Finland dambi waaye, dambi weyn waaye. Waxa waaye qofka ganaax 6 bilood, ganaax ilaa 1 ilaa 6 bilood oo xabsiga ku dhacaya. Wallahi inaa beedi sheegi, wallahi taasaan la kori doonaa. Isniintu wixii ka dambeey rikos notisan samayn doonaa, kiiskaasaa lagu qaadi doonaa ninkaas duubay muuqaalka. Meesha camera leedahay walaalayaal, Finland maahan Africa maaha. Meeshaan camera shaqaynaysa. Meeshaan markii rikos notiska la gudbiyo, booliiska loo gudbiyo, dacwada loo gudbiyo oo la ninkaan ninka fanaan waa ninkaan sharaftiisa cindigiisa meel looga dhacay.
Muuqaal uusan halkeena laga gudbiyey, weli waa usoo istaaga asoo shuminaya oo u malaynaya inay yihiin taageerayaashiisa, laakiin waxay ahaayeen qolo oo ugu talagalay inay ninkan bahdilaan, sharaftiisa iyo karaamadiisana meel uga dhacaan. Intaasaa la gudbinaa bes. Waxaana ma ahan sawir, ma ahan, waa material waay, material muuqaalada wayno oo materialka waa leeyahay bes. Intaasaa la gudbinaa bes. Boolis waa qabanayaan, waa baarayaan, waxay tagayaan meesha kaamera leedahay, meesha kaamerada laga fiirinaa, baabuurka taargiisa la fiirinaa. Waxaas wax weyn maa, waxaas waxay baadiyaal oo mugtaa. Dadkan waxay u malaya in la soo qabanay u malaya, ma ogo waxaan inay adduunyada horumartay, Finland inay wadamada ugu horumarsan inay ku jirto ma ogto, ma ogaan. Marka waa lasoo qaban doonaa insha Allahu tacaala, maxkamadda la kori doonaa. Wax kastaan ugu qaadato fanaankan ninka sharaftiisa ka qaaday, maxkamadaan la korayna haddii Ilaha yidhahdo. Shariifa idin bala qaadaayo. Filan waa joogaan, Mareexaan badan Filan waa joogaan, waa iska kaashan doonaa insha Allahu tacaala. Fanaanka sharaf uu leeyahay, madaxuu noo saaryahay, fanaankeenna waaye, sharaf ikraam uu leeyahay, the one and the only legend waaye. Waa fanaan buuxo, taageerayaal badan haysto. Maanta taageerayaal badanaa ka naxay, maanta gabdho badan oo taageersanaa, rag badan oo taageersanaa, adduunyada sumcad iyo sharaf ugu hayay Guuleed waarta waa naxeen ayagoo markaas waxba u arkayn. Walaalayaal, waxba ma qabo, anaa idin balqaaday, Guuleed waxba ma qabo, waan hadli doonaa. Wuxuu noqon doonaa ninka ugu horreeyo oo aan la soo fadhiisto maalmaha soo socdo. Guuleedaan idin keeni doonaa, asaa hadlaaya, asoo fadhiyo qurux badan oo labisanoo maasha Allah hortiinaan keeni doonaa. Kuwaasna baabuurkaas muuqaalka duubane maxkamadda la korayna insha Allahu tacala. Taas waa laidin ballan qaada insha Allah. Waxa waaye walaalayaal, hadda waxaa idin faynaa marka sida wax u dhaceen waa ogtiinoo. Waxa waaye Guuleed asaa hadli doono, asaa hortiina keena adiga insha Allahu tacala wiilka soo socdo dhexdiisa meelahaas. Waxa waaye Guuleed asaa hadli doono. Waxa waaye nin meel iska fadhiyo oo waxa waaye intay la kor imaaday, waxa waaye muuqaal laga duubay. Markuu arkay muuqaalka in la duubayna, uu yidhi macnaha taageerayaal camal, macnaha su u sharfir, waa usoo istaagay. Waxay ahayd muraayadda inay u furaan, ay dhahaan: "Guuleedow, maasha Allah, alfanaan, waa ku taageernaa." Intaas le hadday dhihi lahaayeen, soo geli lahaayeen xogaa dadka taa qalb waxba ma halayn, dembina ma noqon lahaynba. Waxaa la dhihi lahaa ninkan taageerayaashiisa waay, mataqaanaa baluudiis wixii hadduu rabaa isaga jiro. Waxaas caadi waa, waxaas adduunyadan sharcigaasaa ka jiro. Qof muuqaal waa ka duubi kartaa, video caan hadduu yahay ama fanaan hadduu yahay, adduunyadana saas waay, wax dambi jiro. Laakiin qofku waa inaad wax la hadashaa. Laakiin qof intaad muraayada ka duubto, markuu kuu soo istaagan ku sharfayn aad ka cararto, fiiri, oo aad dhahdan oo Guuleed saana u dambeysay, fiiri, waa bahdil iyo idab darro iyo waxa waaye istubidnimo waay. Qofkaasna wuxuu mudan yahay in maxkamadda loo koro. Waxa waaye Soomaalida lagu ceebay. Ani wax kasta igu qaadato, waxaa idin ballanqaadaa marka alla markay booliska noo soo jawaabaan oo mataqaana waxa waaye baabuurkii la helo oo waxa waaye kaamarada meesha aan la fiiriyo, qofkaas wax kastaan ugu qaato, qofkaas waa soo gudbina haddii Ilahi yidhahdo insha Allahu tacaala. Taas waxa waaye dad badan iska kaashan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa waaye walaalkeena waxba ma qabo, waa idinku celinaa, Guuleed waxba ma qabo. Waxa waaye qof biniaadamkana waa ka jabtaa. Fanaaniinta 90% waa ogtiin baluuday leeyihiin. Waxaas wax weyn maaha, ha, waxaas wax weyn maaha, balowda nraga u yahay, waxaas wax weyn maaha. Waxaas Guuleed wuxuu ahaa fanaaniinta ugu codka macaan sida ogtiin. Heesihiis waa aragtay, heb ay wada ahaayeen. Fiiri, waxa waaye nin dabeecad fiican, nin afgaaban, dadka aan ku dhexdhicin. Guuleedo qof isdagaalaya, Guuleedo qof weligii maaragtay, Guuleedo qof cana weligii maaragtay, Guuleedo intuu madii soo fadhiistay caayta. Meeqa fanaan lahaya oo madii soo fadhiistay caaytamaya? Meeqa xala ugu dambaysa? Fiiri, Khamar Suudaaniya oynay, tolmalihi tolmalihi u dhahay, lacag u raadinaya. Meeqa fanaanaa oynays? Meeqa fanaan lacag looga aruuri? Weli maaragteen Guuleed Simba intuu soo fadhiisto dhahayo "Soomaaliya lacag ii aruuri"? Ma aragteen? War ninkan garab garab iyo waxaasna waa haystaa. Waa waxa waaye nin gob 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 ah waa Guuleed. Anaa idin dhahay, wiiga soo socdana hindhiinaa ku arkaysa asagoo fadhiya. Su'aalaan weydi doonaa siduu u hadla iyo deganaashada iyo heybadda iyo kartida iyo mataqaanaa waxa waaye Soomaalinimada iyo deganaanta waxa waaye ka muuqato Guuleed. Hindhiina hortiinaan keeni doona haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan la wareejinaa iska dhaafa. Qofka meel fadhiyo fiiri, qofka qorax waa fiiri, qofka waxa qoraxda saas u qaban karta. Qofka waxaa la fiiri labiskiisa, fiiri, shaarf qurux badan waa watay, surwaal qurux badan waa watay, oo jaako oo saani waa watay. Wax ka maqnaa ma jirin, wax ka maqnaa ma jirin. Waxaa ceeb maanta haysataa, doqonnimo haysataa, istubidnimo haysataa, jaahil akbar budo haysataa. Ninka muuqaalka duubay, qofku nin inaag wuxuu yahay waa soo ogaanayna haddii Ilaha yidhahdo. Meesha kaamara leedahay, dacwada waa la gudbinaa insha Allahu tacala. Walaalayaal, isku soo duub, Guuleedna wiiga socdana waa idin horkeeni doonaa. Wiiga socdana dacwadana waa gudbinaynaa. Taqaanaa waxa waaye rikos tuska waxa waaye oo waxa waaye leviamane materialka norutba dacwadaasaa lagu qaadi doonaa. Finland waa dembi, waa mamnuuc waay. Wallahi bilah tala inaa bed sheegin. Wallahi qof oo nolol caadi isaga jiro oo ambaashaal ku jiro inaad muuqaal ka duubto oo weli muuqaalkan aad ka dhigto leviamane material, macnaha waxa waaye dembi waay. Si qaldan waxa waaye inaad u wareejiso, macnaha materialka saas inaad u wareejiso, Finland dembi ka tahay, mamnuuc waay. Marka isku soo duub, wiilka soo socdana Guuleed Simbana waa arkaysiin asagoo qurux badan oo idin hore fadhiyo hadlaaya haddii Ilaa yidhaahdo. Wax ka maqana ma jirto. Maanta ceeb iyo fadeexa waxay haysan doontaa kuwaas muuqaalkas ka duubay.
Oo views dartiisa ay u duubeen. Bal aad u fiirso. Marka waxa waaye garabkiisaan taagannahay, idinkana waxaan idin rajaynaa inaan garabkiisa istaagtaan. The one and the only legend, alfanaan, nin sumcad iyo sharaf iyo karaamo leh, Guuleed Simba, madaxuu noo saaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Amiiro, ku soo dhawow magaalada Muqdisho, dalkaaga hooyo. Gabar qabiil mateed, gabar qaranaa tahay. Waxa waaye gabadha ugu macnaha dadka badan, followga badan YouTube-ka Soomaali oo dhan. YouTube-ka waxa waaye Asad Xaajo waaye ragga, Xaliimana waxa waaye Amiiro waaye. Marka waxa waaye gabadhan maanta markay Muqdisho imaado, horta dad badan horta waa ka naxeen oo mataqaanaa oo maalmo dhexaas Muqdisho lagu soo dhaweynayay iyo beel dhexaas Muqdisho lagu soo dhaweynayay. Maxaa yeelay ayaga waxa waaye YouTubadooda 1,800,000 iyo meelahaasay wataan iyo 1 milyan wataan. Naaga gabadhan 2 milyan waxyaalaha ugu dhiman. Marka waxa waaye mar dhow buuxinaysa, insha Allahu tacala. Horta saasaa horta looga naxaa gabadhan. Teeda kalena quruxna Ilaahay waa siiyey, qurux iyo joog iyo jamaadna Ilaahay waa siiyey Amiiro. Waana idin sheegay, waxaan idhahay maalin dhaxaas Amiiro Muqdisho Soomaaliya ma u socota, haddii aadaysana ninkaan u tagaysaa. Indha caddeynta waa taasaa. Gabadhan waxa waaye maalin markaan kasoo hadlayay, waxa waaye ayadana qoraalay soo qortay, ayadoo macnaha waxa waaye weerarayso ninka la yidhahdo Ceeda. Horta waxa waaye dadku wax ma fahmayaan, sir badan iyo qosol badan waa soo wadaa. Horta Ceyda iyo kashka isku mid waaye, waa idinku celinaa, Ceyda iyo kashka isku mid waaye. Macnaha hadda koraan ka hadlay barnaamijkaas, waa idin fahinaa. Ragga waxa waaye macnaha shiirka ku badan waaye, macnaha shiirka ragnimada ku badan. Macnaha waxa waaye hadday si kas barfuun umarsan, hadday geed kash umarsan hataa, waxa waaye mataqaana waxa waaye waa ragnimada shiirka. Macnaha naagaha qaar waxa waaye madaxa lagu dhuftaa, wallahi bilaa bisku shuba. Ninkaas adduunyada kama harayso, adduunka ninkaas markino naago nimanka u ooyo markino oo habeen maalin ninkaas wax kasta ku sameynaya raalli uga tahay. Macnaha shiirka madax ka galay wallahi. Amiir wanaageeda waa soo wadaa maanta. Amiira amaana maanta, Amiir wax ma ka sheegaay, waa amaana maanta Amiina saytaan u amaana, wax runan ka sheegaa Amiiro. Laakiin macnaha ceedda iyo shiirkan sharaxa, macnaha ceedda dad gabdhaha, macnaha waxa waaye gabdhaha Malaysia qaarkood joogo oo ceedda soo caynayay, waxa waaye ceedda shiirkiisa macnaha ursadeen ay jeclaadeen. Sundusna waa saasoo kale waay. Sundus ninkaan wallahi bilaa tala xiriira ka dhexi inaan baydi sheegin wallahi. Haddana u bilownaa wallahi bilaa tala labadoo isqarinayaan. Anaa hadda idin sheegayo. Markay leedahay dad shiiro ha igu soo dhisin Shariifo, beentaad waay, wax ka jira mar Sundus, wallahi wax ka jira mar. Wallahi ninkaan weligeed alle shiirkaas Sundus ilaa hadda miloobayso. Tusaale soo qaadanaa in adeertay Luzina, ani soo in adeer Soomaali soo dhigayga Soomaali Luzina. Luzina been muqushaan ku dhahay hal mar oo kashka madaxa ku dhuftay. Kashka ininkaas isku mid waaye. Been muqushaan ku dhahay ilaa hadda Luzina waxa waaye saas madaxa u weeraraysaa. Hadday ku aragta kashka nin naag, hadday ku aragta waa la dagaalaysaa. Waa naagtay, waa aragtay in adeerteeda Amiir Habi waa aragtay oo waa aragtay se u weerarto, aragtay se u garaacday oo waa aragtay waa tii hadda waa tii la xiraay. Waxa waaye saas waaye. Luzina kash wax kas wax ma jeclo. Ninkaas afka weyn oo foolxumo badan leh oo kiyaalaha weyn qaata, asaga dhanbana nooc kale wey. Maxaa laga jeclaanaa? Shiid waxna ma haysto. Shirka waay. Wallahi bilaa tira Habi aqlewa, Habi aqlewa, Habi 50 dhal barfuun isoo gaday tiri. Ma arkino mar kasta barfuun, ma arkino mar kasta barfuun cad. Marka alle markay Habi ay la joogto kashka, ma arkino barfuun ay wadataa, ma arkino. Maanta waxbaa qarxinaa maanta. Waxbaa qarxinaa maanta. Shariif waxbuu qarxinaa maanta. Waxaa horta Sundus saas waay. Gabdhooda Malaysia joogo cayda shiirkiisay wallahi bilaa tala shiirkiisa madaxa u dhuftay inaan beedi sheegin. Laakiin Amiiro waa aqli badan tahay. Amiiro cunugan waxba ma haysto, way rabtaa, way jeceshahay, asagana waa jecel yahay. Amiir wax la jeclaado waa tahay, markii laga cabsado waay. Haddana waxay faynaa marka, waxay faynaa marka aan Sundus uma jawaabinbo, tanaa jawaab ku filanba Sundus. Ha gabadhan taageero waaye. Waxay weeraraysaa aniga ma ahane, aniga macnaha aniga ugu dhufsanaysa. Markino Messi markuu booni qof ku dhufsanaayo ama Ronaldinho ma aragtay Iniesta isku dhufsanaayo, markino adiga one touchka camal qoraalkay soo qoraysay, repostay ay ku qoraysay Sundus anay ugu dhufsanaysay, waxay u socotay. Marka taa Sundus waa. Hadda waxay faanaa marka Amiiro. Horta Amiiro, kusoo dhawaa Muqdisho. Waxa waaye in magaaladaada joogtaa, in dadku jeclaa haysataa. Waa gabadha keliya Soomaali markay noqoto YouTube-ka Ugu dadka badan waay. Waxa waaye 2 milyan waxyaabaa ugu dhiman, insha Allahu tacala. Mar dhowna reer Muqdisho u buuxinayaan. Muqdisho kusoo dhawaa, ku raaxays. Maanta waa arag 3 saac ilaa 4 saacadood dadaa qoraxda ku taagnaa. Macnaha waa jecelay ku qabeen waay. Garasbaalley ilaa Wadajir, Dharkiinley, Kaaraan, waxaan ku dhahay Yaaqshiid, Hurwaa, Hodan, Holwadaag, Waaberi, Xamarweyna lagaaga imaaday, Cabdicasiis, meel lagaaga, Xamarja, meel lagaaga imaan ma jirto. Gobolka Banaadir ilaa Daynila lagaaga imaaday. Waxa waaye jecela dadkaas ku qaban waay. Maanta ujeeda si lagu kala xir Amiiroy. Waxa waaye kusoo dhawaaw. Gabar sharaf laa tahay, gabar qiimo badanaa tahay, gabar fiicanaa tahay. Qurux iyo joog iyo jamaal Ilaahay waa ku siiyey, dabeecadna Ilaahay waa ku siiyey, dadnimana Ilaahay waa ku siiyey. Laakiin dhibaato jirto waxa waaye shirkaas markaa uriso adiga nooc ka noqoto. Intaas Amiiro waaye. Amiiro, soo dhawaaw, magaalada kusoo dhawaaw, waddankaada kusoo dhawaaw, ku raaxayso. Annagana garabkaaga taagannahay. Cid ku had naag laan dheer laan dheedaa oo Galladi ah, boqortooyadii Galladiga taariikhda laga soo gaaraa kasoo jeedaa. Sanka kor u taag, meeshaa rabta mar, cid kula hadli karta ma jirto. Anaa og cadow badanaa leedahay, naago badanaa ka amaseersan quruxdaada iyo jooggaaga iyo weliba inta aad haysato YouTube-ka iyo weliba TikTok intaa haysato iyo weliba sidaa dabeecad u fiican tahay, sidaa dadka u qosol siiso, sida macnaha kartidaada, wax dhinac kasta. Macnaha fiiri, waxaan ku dhahay gabar weliga Allah balod laguguma sheegin, weliga Allah xumaan Amiir laguguma sheegin. Waxaan ku dhahay dhinac kasta oo ka dhisan tahay. Marka ilaa laga cabsado waay. Aniga ammaan maaha tan xaqaada waa ku siina. Aniga qof walba waxaane maalinta karbaashay, maalintiisana khayrka waa suga. Isku soo duub adiga iyo xaajigaaga Carfaaye. Intaas waxa waaye cayda waaye. Waxa waaye walaalkiis ka weyn oo kale ah, waxba uma qaadanayo. Waxa waaye mataqaanaa in kusoo dhawaa Muqdisho. Ceydana aad iyo aad ceedow kaaga mahad celinaa inaad gabadhan garab siiso. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.